Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hambalya ayaan leeyahay reer Galmudug, reer Adooge u hambalyeynaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer Muqdishona waxa hadday qaadi lahaayeen oo ku faraxsanaan lahaa, because waxaan ku dhashay Muqdisho, waxaan kusoo barbaaray Muqdisho, xudunta waxay ku duugan tahay Muqdisho. I'm from Somalia, laakiin from Muqdisho ahay. Galmudugna waa reer Adooge. Hambalya ayaa leeyahay. Hadday ray lahayn Banaadirna, hambalyo aan dhihi lahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo reer Galmudug, maasha Allah. Sheekada siyaasad ha geynina. Wadanka waa isbedelay, noloshii raaxa waaye, waaye farxad waaye. Adduunka isdhexgalka banoonigu ka bilowdaa, sportsku ka bilowdaa. Nolosha waa sports. Wax waaye, ciyaaladu ha ciyaaraan, ha kaftamaan, ha maxaa ku dhahda, laakiin ficiltanka iyo qabyaalada hala joojiyo. Soomaali waa mid, korka imaaw, hooska imaaw, xudunteena Muqdishoay ku duugan tahay. Anaga idima necbin, waa idin jecelnahay. Haddaa ree laheedeenna waa idin hambalyeyn laheen, waana idin garab taagnaan laheen. Haddana waxaa raayay ree Adooge, reer Galmudug. I love you aan leeyahay, hambalyaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Yartu dhiiranaa oo dhiig badda.
Xumaan, qabiil, maamadii caynaaya waxawaaye, maamadaasna cay ma lahan. Haddii ree Adoogeed yihiin iyo hadday ree abtiyaasheed yihiinna ma kala xigsan laheen. Laakiin mar walba haddaad taageero tahay, waa inaa meel taageertid, waa in aan position istaagtid. Positionkeedana Banaadir waaye. Yaa even though iyada ay qof madaxa tahay oo laga rabay inay middleka istaagto, ay labadoodaba kala xigsanin, haddana waxa waaye gobolkay u istaagtay, xumaana ma aha. Anigaba maanta haddaan madax ahaan lahaa, gobolka waan istaagi lahaa, Muqdisho banaa.